Diyaaraddii ku joogsatay diinka iyo ciidankii ka degay garoonka ee Fly Dubai ee lagu qabsanaya inanka yaraa miskiinka, waxaasoo dhan anaga post flight information bulletin ku noogu jira.
Adoo fadliga Muqdisho jooga ayaad Hargeysa macluumaadka heshay?
Ah, xafiiska hadda Muqdishoa xukuma Hargeysa. Maxaa Hargeysa waa kuwaas ha yidhahdaan nama xukumo.
Horta inaynu mashkiladda fahamno weeye. Haddii cudurka fardaha gala dameeraha laga gubo, lagamana baxayo. Inaynu dad liitanahay. Qofka dhex gala civil aviationka ee arka meesheenna wuu muraara dilaacayaa. Vision ma jiro, shaqa meesha ma taal. I don't know anu dadkani maxay markay tagaan maxay ka qabtaan. Arwaa kuwaase maanta ha yidhaahdaan waxa iyo waxa iyo waxaasanu samaynayna.
Muuse, wen aad mahadsan tahaye. Waxaanu geli doonaa bal caqabadahan iyo xanibaadahan jira. Fadxiyaan kusoo wareejinayaaye. Fadxiyaay, arrimaha aad ka sheekaysay, caqabadaha aad ka sheekaysay, sidee looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa horta kow in la sameeyo hay-addii oo shaqaynaysa, hay-addaas oo ah purely technical. Maaha inay noqoto dad siyaasiyiina oo xisbiya iyo kala taageeraya oo olole ku jira, dad technicala oo u go-an shaqada aviationka inay noqoto. Laba, in shaqada loo qabanayo madaarka daacad laga noqdo, haddii investment la raadinayo iyo haddii maaragtay wax isaga kasoo baxa dib loogu celinayo la dhisaayaba, in daacad laga noqdo. Runta markaynu ka hadalana, waynu dhisan karnaa runway cusub weliba oo hawlihiisii iyo maaragtay dhulkiisii dhul fiican haysta, oo qalabka aan kuu sheegayan kule ILS baa la yidhahda, instrument landing systemka ay diyaaraddu kusoo hagantay ku degta weeyaan. Hore waxaan kuugu sheegay barnaamijkeenii hore, marka jiilaalkii oo kale waxa daada ceeriyaan, kadibna lama arko, runwaygu ma muuqdo, visibilitygu zero buu noqdaa. Apronka qofka taagan ma arkaysid mararka qaar, laakiin haddii qalabkaasi jiro diyaaraddu way iska degi kartaa meeshii. Horta totally dee imika runwayba ma dee horta airport ba imika ma haysano, waa zero, below zero weliba weeyaan. Maalinka horena waan sheegay, qalabka yaalle meesha yaallana waa intii yaradee kaawa ka tagtay ee hagaajin jiray, intii oo sii halowday oon injineerkiina loo hayay hagaajin lahaa. Maxay ahayday, waxa haba yaraatee navigation aidska la yidhaahdana maba leh. Garoomadu waxay leeyihiin navigation aids, VOR baa meel fog fog yaalla oo signal siiya diyaaradda garoonka ku socotaa inuu garoonkaa heblaaye yahay. NDB bay leeyihiin, non directional beacon, ILS kaasay leeyihiin oo ay kusoo degaysa diyaaraddii. Horta totally wax navigation aid la yidhaahdo mabale garoonka Hargeysa. Markaa waxaan kule horta garoonnaha Ilaahay unbay nagu nabadgelinaya, waa below zero. Fireka, dabdamiska, anigoo diyaarad saaran baa sidaa u duuba. Xataa waddo baabuurku markuu ka baxo meesha uu toos u cararo, meesha ku cararaya gaari karo ma laha. Dhir baa, daaq baa meeshiiba qariyay. Baabuurtu waa kuwa meesha iska yaalyaale fadhiya. Meeshaas anigu waxaan ku qiimeeyo maba garanayo, waa below zero. Maalin walbana way kasii daraysaa, hoos bay usii socotaa. Waxaa jirta annaga xafiiskan aan iminka joogo waxa aanu bixinaa warbixin la yidhaahdo POB, pre flight information bulletin ayaanu siinaa pilotada aroortii markay pilotku yimaado xafiiska briefing officeka, oo dee aniga xafiiskan aan joogo ka mid ah, ayaa waxaa la siinaya warbixin ku saabsan garoon kasta xaaladiisa, meteorologygii, wax kasta. Pilotada markaa markay qaataan pre-flightkaas, annagana waxay noo soo diraan post flight information bulletin. Aniga horta garoonka Hargeysa waxaan ku ogaaday waxa ka jira gudihiisa oo dhan waa warbixinta uu pilotku noo soo diraayo, post flightka noo soo celinayo. Garoonka iyagoo taagan pilotadu oon weli ka dhaqaaqin, startupka markuu ku sameeyo ijiinada ayay warbixinta oo dhammaystiran aanu ka helaa, ay usoo dhiibaan xafiiska ATC da, ay toos ula hadlaan Muqdisho. Marka horta halkaasuu informationku ka yimaadaa. Waxba dadku yay moodin anigu inaan cid ku xidhan oon garoonka Hargeysa ka waraysto. Qofku markuu fahansan yahay shaqada aviationku waxay tahay ayuu garan karayaa sidaan informationka ku helo. Laakiin qofkii aan garanaynin, dad masaakiinahoo ku dulman airportkaasoo shaqaale ah ayaa la qabqabsanaya oo la odhanaya ayaa warbixinta bixiya iyo yaa Fadxiyo warka siiya. Aniga cidnayma siisa, pilotkaas ay siiya. Post flight information bulletinka laga soo diraan ka helaa wax kastoo jiro obstacle iyo ceeboo taala garoonka Hargeysa. Marka waxa weeyaan diyaaraddii ku joogsatay diinka iyo Haddii Alla kuu roonyay, inankii ka degay garoonka ee Fly Dubai ee lagu qabsanaya, inankii yaraa miskiinka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee la qabqabsanayo, daalaca loo raacay iyo waxaasoo dhan, annaga post flight information bulletinku noogu jira aanu helo. Taa horta ha ogaadaan qoladan dadka qabqabsanseele shaqaala dad baa gudaha ku jira leh.
Oo adoo fadliga Muqdisho jooga ayaad Hargeysa macluumaad ka heshan?
Ah, xafiiska hadda Muqdishoa xukuma Hargeysa. Maxaa Hargeysa waa kuwaas ha yidhahdaan nama xukumo oo annaga is xukuna bal imika ma odhan karaan.
Sidee wada shaqeeyaan?
Ha la weydiiyo dee wasiiradii hawshan ka shaqeeyey ayaa ka jawaabaya su-aasha. Ha soo fadhiistaan, ha ka jawaabaan. Weli way hadlayaan wasiiradaas, waxay ka hadlayaan arrimo iyagoo runwayga ay dhiseena qallooco. Waxay tiri xataa shirkad Bulgarian ahoo berigaa rabtay runway lightingka inay ku darto, la diiday inay dhisto runway lightingkiina. Meeshan anigu waxaan ku sheega garan maayo, it's below zero, that's it. Marka anigu imika waxaan talo ahaanuun kusoo jeedinayaa, annaga horta bahdii aviationkaanu nay, cidna caayi mayno, aflagaadana samayn mayno, shakhsiyaadna ataagi mayno, laakiin annagu waxaan ka hadlanaa system, shaksi kama hadlana, system baanu ka hadlaynaa. Aviationkuna waa system, systemkana dadka aqoonteeda le baa leh oo kow ka ah. Mulkiilayaasha koowaad waa dadka aqoonta leh aviationka, mulkiilaha labaadna waa shicibka. Dowladdu annaga ayay nooga shaqaysaa, markaa howlahaas way noo shaqaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladdii soo farageliyo arrintan, waxaa laga qabto garoonkan khatarihiisu badan yihiin, investmentnadan la sheegayo ee deg dega lagu galay iyadoon laga fiirsan. Imikaba haddaba chance baa la haystaa, dib ha loo dhigo. Intaasoo wasaaradood intay ka fadhiistaan ha ka hadlaan investmentkan. Markay tala fiican kala soo baxaan ha qortaan wax, ilaan adduunyada waxbaa la qortaaye. Contractga xataa lagu dhiibaya haddaanad loopholeska iska eegin, dee khaladaad badan baa kaaga soo baxaya. Haddaba ha ka fiirsadaan, hadday dhow yihiinay kow joogaan, ha ka fiirsadaan oonay waxba gelin. Contract MOU bay hadda saxeexeen, weli qandaraas weyn oo maaragtay lagu kala wareejsanaya howlahan may saxeexin. Ta saddexaad waxay tahay, sidaa uu Kabtan Muuse ka dhawaajiyey, garoomada marka la dhisayo survey baa lagu hayaa one year, minimum 6 months. Weliba inaga keena waa one year, waayo dabaylaha inaga dhinacyada kasoo dhacaan baa sanadka kala duduwan. Dabayl xagaabaa soo dhacdo galbeed ka timaada, fooraa soo dhaco waqooyi kasoo dhaca, koonfur bari kasoo dhaca, waxaa soo dhacda dabayl xagaa ee jiilaalkii oo kasoo dhacda waqooyi bari. Markaa dabaylahaasoo dhan iyo diyaaraddu siday soo dhiilgaraynayaan baa laga fikiraa. Hadda runwaygan Hargeysa ee 60-ka digrii iyo 240-ka digrii waa halkii ugu fiicnayd ee dabaylaha. Haddii markaa runwayga hadhow la dhisayo uu parallel isaga la noqdo, haddii lacala la dhiso runwayba, aniga imaba muuqdo hami lagu dhisayo runwayga. Haddii la dhiso uu kan parallel la noqdo, uma baahanayo in maaragtay lagu sameeyo survey badan oo xagga dabaysha ah, laakiin wuxuu u baahanayaa survey dhulka ah. Dhulku intuu degaa, intuu koraa. Waad aragta guryihii Hargeysa oo dhan way gaagaabteen, dhulku wuu koraa, waxa dul saaran hoos buu dejistaa. Inta badan runwayada waa laga shaqeeyaa mar walba, layerkan sare waa laga qaadaa, waa la eegaa, waxaa la eegaa intuu degay, cabir baa intaa lagu sameeyaa runwayga, intaa waa la hagaajiyaa, because waa weelkaad wax ku cunaysay de. Weelkaad wax ku cunaysa haddaad maydhan weydo ood nadiifsan weydood meel fiican dhigan weydo, germs baad ka qaadaysaa. Runwaygaaga haddaad dhisan weydo, dee diyaaraduhunbaa ku dhacaya, aduba khasaare kusoo gaadhaya iyo airport la'aan. Marka waxa weeyaan, runway haddii la dhisaayo imikaba waqtigeedii weli waa la haystaaye, hadda ha laga fiirsado degdegan lagu jiro iyo orodkan. Qof mandatekiisuba 4 sano u hadheenoo sanad dhacay uu 20 sano heshiisa soo gelayo, it's totally wrong. Waa khalad, waa khalad, mana dhici karto, lamana aqbali karo oo shicibka Somaliland ee dalka leh ma aqbalayaan. Dulmiga iyo dembiga la gelayana hala joojiyo, waayo cid baan maxkamadaynaynin dadkan. Haddii la ismaxkamadaynayo, runwaygaa qalooca lagu maxkamadayn lahaa. Pilot kastoo ka degaa post flightku noogu soo diraa inuu runwaygaas qalooca uu noo soo sheegaa. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedinaya.
Marka taas ma keentay tirada horena barnaamijka waxaad u sheegtay in diyaaradihii soo degi jiray iyo diyaaradaha maanta soo degaa farqi weyn u dhexeeyo. Markaasi xaaladdan aad ka warramaysaa ma keenaysaa inay Tirada diyaaradaha garoonka Hargeysa yimaada ay ka yaraadaan maalin maalin ka dambeysa?
Cabdishakuurow, horta diyaaradaha marka la yidhi slot baan kuu samaynaya, adduunku slotka wuxuu samaystaa marka hawadiisu busy tahay. Diyaarad laleeya slot baan kuu samaynaya, adigu business baa to commercial, waxa kuu furan garoon, dukaan baad leedahay wax laga iibsanayo. Haddaad macaamiisha tidhaahdo qaybina berri ha ii timaado, qaybina maanta ha ii timaado, soo khalad maaha? Saasoo kale weeyaan. Marka waxa loo baahan yahay diyaaraddan kuu imanaysa adiga soo dhaweyso, marketing samee, keenso diyaarado badan. Diyaaradaha markaad soo badsato, xataa waxa imanaya in suuq fiican oo maaragtay dheelitiran uu meeshii yimaado, aan dadka tigidhadii lagu qaaliyeynin oo tigidhku uu caadi noqdo qofku ku dhoofaya. Laakiin markaad tidhahdo diyaaradii qaar baan u xidhayaa meesha, dee khasaaro baad gelinaysaa, shacibkii unbaad dhibaato ku haysaa.
Waa tahay.
Diyaaradda leeyahay kale oo dalkaasi ku macaashayana waad u shaqaynaysaa. Absolutely, waa halka jaahilnimadu ka bilaabanto iyo wadani nacaybku iyo ummadaadood nacab tahay, halkaasay ka bilaabantaa. Marka diyaarada ma jiraan de, maxaaba yimaad? Lixdaa lix midh baa malaha yimaadaba gebigeeda oo aanay qaar daily imanin, kala duduwan yihiin. Laba midho Xamarka yimaada, Premier iyo Freedom, daily ma yimaadaan. I think ugu badnaan lixdaa yimaada diyaarado. Marka garoon maaha, waa airstrip. Airstrip dad reeruhu iska samaysan jireen weeyaan, meelaha kaymaha dhexdooda.
Fadxiya, waad mahadsan tahaye. Kabtan Muusaan kusoo noqonaya. Muusow, xaalado ayaa soo tiraya maalin maalin ka dambeysa, waxaana ugu dambeysay gudoomiyaha xisbigii hore u cidaan idhaahdee Faysal Cali Waraabe uu sheegay inuu yidhi wasaaradda duulistaba hadaanay waxba tahli karayn dee in la baabiyaaba muhiima. Dhinaca kale, Maxamuud Xaashi oo xisbiga mucaaridka Kaah hogaamiye, horena uu ahaa wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland, ayaa isaguna ka dhawaajiyey oo ku dhaliilay in mashruucan ifiise lagu qabsaday, islamarkaana fariin iyo baaq ah wasaaradda iyo xukuumaddooda wax ka qabato. Qurbajoog badanna baraha bulshada iyo meel kasta way ka qaylinaysaa. Caqabadahaasi haddaba jira iminka xaaladani taagan, maxaa lagaga bixi karaa? Maxaase loo baahan yahay in la qabto?
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Horta xaaladahan aan laba u kala qaadno iminka taagan. Faysal Cali Waraabe xaq buu ku addimay, laakiin waxa ka dhiman oo yes, marka dee aynu si fiican oo miyir qabta u qiimayno, 35 sannadood baynu wasaaradda duulista lahayn oo wax alle waxaynu faa'iidnay ma jirto. Wasaaradda duulista in meesha laga saaro anu waan ku raacsanahay, laakiin waxa dhiman dee Faysal waa nin weyn oo oday oo intaasoo sannadoodna guddoomiye xisbi ahaa. Xalkii baa looga baahan yahay oo waxay ahayd inuu qabto barnaamijyo, inuu qabto jaamacadaha, inuu iskugu yeedho, inuu yidhaahdo war dee halkaynu halkan uga dhaqaaqnaa oo maxaynu ku bedelnaa, oo aan hadal ahayne dee practicala baa loo baahan yahay. Taasi waa mid. Ta kale ee uu Maxamuud Xaashine ka dhawaajiyey, sida aynu iminka ku jiro lagamaba bixi karaan, anu qabaa lagagama bixi karo. Sababta oo ah waxa loo baahan yahay inaynu sharci wax ku doonno. Sida qudhaynu wax ku heli karnaa waa inaynu sharci wax ku doonno. Sharciga aynu wax ku doonaynana waxaynu ka bilaabaynaa inaynu hawadeenna inagu ku qabsanno, inaynu madaaradeenna dhisno, inaynu infrastructurekeenna dhisno, inaynu shaqaale tababaran keenno oo dee aynu dee maaragtay de ciddii waxaan qorshayn lahayd, ciddii messagekan qaadi lahayd. Ila waxaynu doonaynaa message in adduunkaan gaadhsiino. Messageka ciddii qaadi lahayd baa loo baahan yahay. Ma dhici karto inama siyaasiyiin ahoo 6da galabnimona soo xidha meeshan yar, 6da subaxnimona maalinta dambe intay suudhu xidhaan u shaqo tagaa. Ma waxba ma qaban karaan. Wax alla waxay qaban karaan iyo wax alla waxay ka bedeli karaan midda ma jirto, waayo intanba ma dhaafsiisna. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno hay-adaha adduunka. Sidaynu hay-adihii adduunka ku gaadhaynaa?
Maalin dhaweyto Kabtan Maxamed weli ma soo gelin baan filayaa, ee wuxuu dee Facebook un baan baryaan ku rafanay. Marka Facebook wuxuu maqaaluu soo dhigayo, wuxuu u tilmaamayay halkay mari lahaayeen, laakiin waxaa ka maqan oo kollaytaba caqabad keenaysa messagekan yaa qaadaya. Messageka cidda qaadaysaa waa inay noqotaa technical waxaan fahamsan, waa inay noqotaa cidda messageka qaadaysaa. Qorshahani waa inuu noqdaa qorshe loogu talagalo wakti dheer oo la yidhaahdo maaha in laga daba hadlo marka cidi wax samayso. Imika Xamar baa e visa samaysay, waynu ka daba qaylinay. Midda kale, dadkeennan cabanaya ee lahaa Dubay baanu 4 cisho ku xanibnay, haddii ay dadkaasi documents keenaan, waxaanu ka caawin karaa siday ku doonan lahaayeen compensation. Hadday halkan ka waayaan, maalintay noqdaan dacwad bay furanayaan. Anuu tigidh baan goostay, diyaarad baan raacay. Magaalo adduunka laba fiiso lagu galaana ma jirto. Isagoo fiisadii lagu qasbay qofkii oo fiise soo qaatay, haddana madaarka Hargeysaad in fiise kale lagaga dalbadaa dee waa dembi. Magaalo laba fiise lagu wada galaa ma jirto. Hal may keenin imikadan qorshe ay qorsheeyeen, inamay soo hordhigin oo inamay odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu doonaynaa in lagaga baxo mashkiladan taagan. Marka anugu waxaan arkaaba we are in closed circuit, meel xidhan baynu ku jiraa.
Maxaa ka dhalan karaa?
Waxa ka dhalan kara inay ku dul xidhanto. Waanan kuu sheegayaaye, wakti aan dheerayn madaarkan wuu ku xidhmaya. Wakti aan dheerayn albaabada la yskugu dhufanaya, wuu ku dul xidhmayaa. Haddaynu wasaaraddaa ku sii dayno, inu saa ku dayno, wuu xidhmayaa. Waxaa loo baahan yahay strategic plan, qorshe siyaasadeed oy dowladdu keento oo waxaan lagu bedelo, oo ah de warsanay weyna wadi weyday. 35 sannadood baynu ku soconnay, imikana wa idinkaa arkaya dadkeennii waxaa haysta. Sidaynu wax ku beddelaa? Bal mashkiladda ina haysata, marka inan yar meel wasiir looga dhigo ama looga dhigo madaxna, waa ana amiir, wax walba isagaa yaqaana, isagay wax walba ku dhammaadaan ka bilaabmaan, ma rabo inuu cid la tashado. Civil aviationkuna asalkiisaba maaha wax qof uu u fikira, maaha shaksi uma fikiro. Civil aviationka waa group board leh ayaa ka fikiro, nin walba takhasuskiisa keeno, miiska soo saaro ayaa ka fikiraa. Markaasaa laga baxaa oo dhibaatooyinkan oo kale laga sii fikiraa oo iminka kuwa soo socda laga fikiri karaa. Laakiin qoladan iminka joogta kama fikiri karto wax soo socda. Kan iminka joogana ma xallin karaan, oo xalkoogii waxaba noqdayba inay yidhaahdaan annagu visa on arrival baanu samaynaynaa. Come on, war dadka yaan la waalin. Dadkeennaa shicibka ah ee dhibaatadaas ku dhacdayna anaa telefoonkayga siinaya. Ciddii mashkiladaasi ku dhacday hayla soo hadasho, documentskeega ha diyaarsato. Waxaan u ballan qaadayaa maalintay noqdaan, shirkad kastaa waxay leedahay operational manual compensation lagu bixiyay leedahay. Europeanku waa kuwa ugu adag customer protectionka. Haddaad Yurub ka timid iyo haddaad North America ka timidba, tigidhadaada soo sawir, labada fiiso soo sawir, baggage tagskaaga soo sawir. Maalinta aad noqoto halkan, haddii waxba aan lagaaga qaban karin, maalinta aad noqoto halkaad maraysaanu ku tusaynaa oonu kuu sheegaynaa. Sankaad ka daloolinaysaa sharikadda diyaaradda. Sharikadda diyaaradda ugu horreysay ee ku soo qaaday baad sanka ka daloolinaysaa. Tan dambe ee fly
Aan kaa dhex gala, Eurocontrol waxay leeyihiin passenger liability lawga.
Ayay leeyihiin, ha u gaara. Sharikad kasta manualkeega way ku taallaa. Aniga manualka xafiiska ii yaalay waxaa ku taallay compensationka aan siinayo dadkan caadiga ah ee madaarka Riyaad imanaya.
Hadduu Yurub ka yimid oo uu Yurub ku noqonayo, compensationkiisu waa another story, waa almost double, way ka badan tahay. Marka xaqiina ma waayeysaan. Waar ha cabanina, cabashadaan iska dayno. Dadkii reer Somaliland waxaad moodaa waa daciifnimo. Waynu cataabaynaa. Maxaynu la cataabaynaa? Maxaynu la cabanaynaa?
Muusow, adaa weli hadalka ku jiray, laakiin miyaanay ku ahayn dowladnimadii Somaliland ee dunida iyo meel kasta ahayd in maanta aad tidhaahda adoo shaksiyo gurigiisa iska joogaa wax la xallin kari waana xallinaya? Miyaan taas ceeb ku ahayn?
De waa ku ceeb, waa ku ceeb oo waxa weeyaan in fiisa labaad laga qaadaba may ahayn, may ahayn. Marka horebana in waxaan laga tashadee. War waxaanu ka, Cabdishakuurow, waxaanu haddaad Facebook iyaga gasho, waxaanu ka sii digaynay intaasoo jeer haddaanay dadkani dad kacayaba ahayn. Mashkiladduna waxa weeye, mashkiladdan ina haysataa horta inaynu mashkiladda fahamno weeye. Haddii cudurka fardaha gala dameeraha laga gubo, waxba ma hagaagayaan. Innagu sidaynu ku soconnaa waa sidaa. War shaqadan dadkan aynu u dirsannay maaha dadkii ehelka u ahaa, dadkii shaqadan qaban lahaa maaha, dadkii shaqadan inaga saari lahaa maaha. Anu xataa wasiir ma eedaynayo, because maahaba shaqadiisii, mandate aanu shaqadiisii ahayn baa la geeyey. Hadduu smart yahayna dee wuxuu samaysan lahaa calalagal team.
Mar horena waan ku weydiiyey, Muuse, ma u tagteen ama tiimka wasaaradda macluumaadkan aad sheegayso ma la xidhiidheen si caqabadahan ay xal ugu noqdaan?
In badan baanu isku daynay. Soo niman kula maa, Cabdishakuurow, waa ana amiir. Marka qofka meesha la geeyo isagaa amiira, isagay ka bilaabantaa, isagay ku dhammaataa, isagunbaa u fikira, isagunbaa wuxuu doono samaynaya. This is the way aynu 35-kaa sannadood ku soo soconnay, tii un baana lagu socdaa. Wax la bedelay ma jiro. Xataa bal inaynu dad liitanahay. Wallaahi Cabdishakuurow, qofka dhex gala civil aviationka ee arka meesheenna wuu muraara dilaacayaa the way aan u soconno. Maalin baa annagoo Addis Ababa ka nimid bay diyaaraddii nala soo degtay oo roob baa da'aya markaa khafiifa. Markay diyaaraddiisa soo taagtay, roobkii wuu xoogaystay. Ethiopian waxay doonaysaa inay within 45 minutes ay diyaaradoodan kula noqdaan. Markaa albaabkay fureen oo degayna yidhaahdeen. Ma dawlad baa laba bas iibsan kari weyday ay dadka roobka kaga soo qaado? Waanu qoynay, carruurta ooyeysa, you cannot imagine. Waanu soo dhex lugaynay roobka ilaa terminalka. Inama yarar baa hareeraha taagan oo inankii unbaan anna ku cadho furfuray. Lama dhex lugeeyo raamka, lama dhex lugeeyo apronka. Intaad ka soo degto inaad lugaysaa ma jirto adduunka. Ma laba bas baynu iibsan kari weyn? What is this vision? Ma jiro shaqa meesha ma taal. I don't know anu dadkani maxay markay tagaan maxay ka qabtaan meesha? Dadkan u shaqo tegaya maxay ka qabanayaan? Sanad walba ilan roobkan uu daayo, saasay diyaaraduhu soo daarayaan iyadoo roobku daaye. Ma laba bas baa lasoo iibin kari laaya? Iska dhaaf tube lagu soo xidho diyaaradda iyo waxan dhaaf, laba bas oo diyaaradda ka soo qaada dadka oo dadka waaweyn ee da'da ah ee xanuunada ka yimid ee ka soo lugaynaya diyaaradda hoosteeda ilaa taa weliba roobna ku daaya, maxaad u malaynaysaa? Wa waxuu jidhku diido. Wallaahi cadho haddii laysaro maalintaa dhiigigama soo baxay. Wasiirkina madaar ku dhex luglugaynayay waqtigaa joogay oo xararoonaya. What nonsense is this? War waddankani sidan kuma shaqayn karayo, waddankani sidan kuma soconayo haddaan la bedelin waxan oo nidaamkan la bedelin. Wax alla wax shaqaynayaa ma jirto. Wasiir kastoo la keeno iyo ku kastoo lagu soo bedelaa, they're the same. Halkaa unbay ka sii soconaysaa, cid wax bedelaysaana ma jirto. Dadkeennaa dhibaataysanna wax alla waxay maanta u qaban karaan ma jirto.
Carwaa kuwaasa maanta ha yidhaahdaan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu samaynayna. Waxay ahayd inay tigidhadooda bixiyaan, inay compensation bixiyaan bay ahayd. Ilan iyagaa ku yidhi visa on arrival baanu idin siinaynaa, kaale soo dhoofa, diyaaradaha soo raace. Inay compensation bixiyaan bay ahayd, in cidi accountable u noqoto bay ahayd. Maxaad informationkan u siisayna dadka usoo kalifteen? Maantana wixii lagaga bixi lahaa habkeedba ma hayaan, lagamana baxayo inta aynu sidaa ku soconno.
Lagaga bixi karo, inagoo soo koobaynaa oo barnaamijku socdo muddo, maxaa lagaga bixi karaa? Kow iyo laba iyo
Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeyaan wax cad oonu annagu arkayno. Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeyi shaqada ciddii lahayd baa loo dayn. Eg civil aviationka adduunku, Cabdishakuurow, masal yar baan ku siinayaa. Qolada halkaa aan ka shaqaynayay madaarkaa waxay damceen inay terminalka localka ah ka saaraan terminalka, terminaliskan ay ku dheganaayeen oo meel gaara ka dhisaan. Iyagu shirarkoogii iyo daraasadahoogii iyo wixii markay soo dhammaysteen waxay u yeedheen ilaa 40 baanu ahayn baan u malaynayaa oo airport manager sharikadihii ajnabiga ahaa. Waxay yidhahdeen: "Madaaraad ka timaadeen, waxaanu doonaynaa inaad nagu kordhisaan ood wax nagu biirisaan, sidaasaanu doonaynaa, maxay idinla tahay?" Dadkii sharikadihii kale ajnabigaa madaxda ka ahaa bay la tashanayaan xataa. Bal kuwan Hargeysa joogaa qof maanta muxuu ahaa ama experta ama pilota ama muxuu ahaayey engineera oo yimaado oy la tashadaan miyaad aragtay? Ma jirto. Lama tashanayaan, ma rabaan, waxaan wax tusaba ma rabaan. De marka at the end of the day way ku xidhmi doontaa, iyagoo saa u dhex fadhiya unbuu xidhmi doonaa madaarka, albaabada laysku dhufan wuu xidhmi doonaa, saasaa lagu kala tegaya. Iminka saasay ku socotaa haddaynay dowladdu dramatic change samaynin oo aan nidaamkan la bedelin oo aan la odhan horta maxaa inaga qaldan, waxaan qaldani waa maxay? Ilan cidiba isma weydiinaysa wixii qaldane. 35-kaa sannadood baynu sa ahaynoo maanta e-visa waa very simple. Sharikad baa keentay server, platform bay samaysay, immigrationkii bay ku xidhay, civil aviationkiina waxaa la yidhi faafiya. As simple as that. Lacag bay qaadanaysaa. Bal innaga yaa ku fikiraya waxan? Bacdayn mid kale aan kuu sheegaya, Cabdishakuurow, e-visahan looguma jeedo in dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyo, maaha macnuhu.
Muxuu yahay?
Hadafku waxa weeye Somaliland haddii ay damacdo inay u yimaadaan investors ama dad maalgashadayaala ama dad kaloo dibadda ka imanayo diblomaasiyiina, inay fiisada Xamar markay ka dalbadaan la reject gareeyo. Simple as that. Control gacanta lagu haynaya. Markaa taa aqbasho, you are zero. Waxa tahay ma jirto. Maxaa waa Faysal, waa runtii, maxaynu wasaarad ka samaysanaynaa? Maxay wasaaraddu inoo qabanaysaa? Nothing. Waxba inooma qabanaysaa.
Wasaaraddu caqabadaha miyaan arkayn?
Way arkayaan. Capacitygoogaan aan ahayn capacity wax ka qaban karaya. They don't have that capacity. Ma laha capacity ay wax kaga qaban karaan. Imika waan ku daray baan u malaynayaa waraysigii horene, adduunkuba kuma xidhna, sitaline kuma xidhna, adduunka lama xidhiidhaan. Muxuu ahaayey, xataa xafiiskan regionalka ahee Nairobi ee ICAO lama xidhiidhaan, dacwad ma geeyaan. Waa kuwaa kulahun annagu visa on arrival baanu samaynaynaa. Come on, war dadka sidan ka daaye, sidani ma shaqaynayso. Waxaynu u baahannahay in horta la yidhaahdo maxaa qaldan, ila waxbaa inaga qaldane. 35 sannadood baynu sannahay, wax macquula maaha. Xamar wakti kooban bay imika ay meel sare ku gaadhay, dad bay soo urursadeen, way shaqaysteen. Waan ku hambalyeynanaa. Waxaan nahayaynu u shaqaysan laanahay ha sheegaan siyaasiyiinteennu, ha sheegaan maxaa loo bedeli laayahay waxan, maxaa dariiqan qaldan. Waynu arkaynaa, way arkayaan baan filayaa dee aniguba.
For the last 35 years wasaaraddan waxbay noo qabanayn baynu haysanaaye. Maxaynu u dhisan laanahay hay-addii waxaan qaban lahayd ee shaqadan qaban lahayd? Maxaynu shaqaale u keeni laanahay? Maxaynu dad u tababari laanahay? Maxaynu u keensan laanahay dad kaadirahoo waxaan ka shaqeeya? Waxaan dee lama garan la'e. Bal siyaasiyiinteenu waxaan ay u jeedaan, waxaynu u baahannahay inaynu ballaadhino dooda. Ha soo fadhiistaan. Maxamuud Xaashigan imikale waa la ii diiday ee dowladda san ka aqbali mayna leh. De waxaas wax shaqaynaysa maaha. Dowladdani mabay wareejina, way ugu timid tiyo hawadiina maqan tahay, infrastructurekuna usan yahay, madaaraduna ay sidan yihiin oo zero un bay u yimaadeen, waxna kumay darin. Kaalay oo intaadna soo hor fadhiisato dadka, soo hor fadhiisa shicibka, oo waxaad tidhahdaa waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan ay naga qaldamay, wixii qaldanna waxbaan idinkala qaban karaa, oo dee debate caadiya keen. Laakiin dowladda laga aqbali maayo, it makes no sense.
Isagu miyaan khaladaadka qayb ka ima?
Kuubaabu ka ahaa, isagaaba bilaabay. Kow, number one buu ka ahaa.
Markaa markay joogaan khaladka ma kartaan, markan ay maqan yihiin ba khaladka arkaan baan umalay siyaasiyiinta Somaliland.
Dee haa, soo waktigan yaro kooban bay joogaan. Inta yaro uu joogo buu meeshii ka shaqaysanaya, maalinta dambena uu iska tegaya, oo waktigiisuba wakti gaaban uu ogyahay.
Ninku aan Muusow kaa dhex gale, kolley Fadxiinaa way ku jirtaa weliye. Idinka laftigiinu dadkan aqoonta iyo xeeladda u leeyahay arrimahani aynu ka hadlayno, idinka laftigiina ururo iyo nidaam, bal mar haddii dowladihii kala dambeeyaana waxba ka qabanaynin, iskaashi dhinacaasi ma samayseen oo shaqadan dadka yaqaanaa mar haddii ay kooban yihiin dadka ma diiwaan geliseen oo ururo arrimahani ka hadla? Maxaa yeelay meel kasta ama aqoon kasta dee ururayo kama maarmaysa in dadku ay isku tiirsamaan si xal loo helo laguna la xisaabtamo, dadkuna intan ay ka bataan. Tallaabooyinka imika ma qaadin weli?
Horta Cabdishakuurow, dadka aviationka yaqaana ee reer Somaliland ma yaraa, laakiin way kala filiqsan yihiin. Annagu group aanu samaynay, groupkaasi waa diasporay u badan yihiin, inkastoy waddankana qaar joogaan oo aanay shaqo hayn oo dibadda loo tuuray iyaga laftigooga. Haddana diasporay u badan yihiin oo dibadday joogaan dadkaasu. Annagu dee maamul gacanta kuma hayno. Waxa keliya ee aanu kari karraa waxa weeye inaanu dadka wacyi gelino, inaanu sheegno halka qaladku yahay, aanu farta ku fiiqno, nu dhahno waxaasi waa qalad, sidan waxba kuma hagaagayaan. Ta aanu ku celcelinayna imika ee aynu barnaamijyadan oo dhan u qabanaynaa waxa weeyaan inaan dadka wacyigoogii lasoo qaado. Dadkeena badankiisu aviation kanba ma fahamsana. Waxaa lagu odhanayaa towerka iyo towerkaa wada hadlaya, oo yani waxaad moodaa inay fahamku aad inoogu yar yahay. Laakiin dee annagu groupiska yagaasu inaanu annagu wada xidhiidhno mooyaane. 2024 kii baanu isku daynay, ilaa head of statekii baanu u tagnay, ilaa madaxweynihii bay groupka qaar ka midii u tegeen. Mashkiladan ina haysataa waxa weeye mar haddaan la bedelayn systemkii aynu ku shaqaynaynay ee qaldanaa, oo adduunkaas dhan waxaa wadama adduunkii systemka ay ku shaqeeyaan inaynu qaadano la diidan yahay. I don't know, anigu wax la doonayo maan garanin, wax la doonayo maan fahmin, waxay siyaasiyiinteenu doonayaan ilaa imika waan fahmi laaya. Marka sidaydaa unbaa laga yaabaa inay dadkiina u wada confuse garaysan yihiin oo qof walba leeyahay dad maxaa la doonayaa, waayo aqoonta u lehee aviationka waa la soo ururin karaa, laakiin yaa soo ururin karaa? De waa inay dawladdii ogolaataa oo ay soo ururisaa. Kuwii socday ee u yimid ee annagoo soconnaanu u nimid oo albaabka lagama furayo, how come? Markaasaad yaad la talin? Facebook umaad ka talin dee, Facebook umaad maqaalka ku qori, that's it. Marka waxaan jirin, muxuu ahaa, doonis baan jirin, dowladnimo ayaan jirin.
Markay doonis dowladnimo jirtay, waxaan inaga soo go'do, maxaynu doonaynaa iyo maxaa inaga qaldan la isgarab dhigo ee niqaash la sameeyo, markaasa dee xal la raadin karaa. Iminka cid xal raadinaysaa maba jirtaba, ma jirto cid xal raadinaysaa.
Waa tahay.
Marka waa inaanu annagu iminka intaanu iska xil saarna dadkii ku nidhaahnaa adreskaa qaata oo nala soo xidhiidha oo dacwooda markaad waddankiinii ku noqotaan oo compensation doonta oo xaqiina qaata, waad helaysaane.
Waa tahay.
Wax kaloonu qabanna garan mayno.
Waa tahay. Muuse Maxamed Samriye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Waxaan ka cudur daaranayaa oo daawadayaasha aan u sheegayaa Kabtan Maxamed Axmed Cumar Cagadable inaanu nagala qayb gelin oo filayo barnaamijyada dambe inuu ku soo biiri doono. Fadxiyaan ayaan kusoo dhaweynaya. Fadxiyaay, xalka kusoo dhawow. Muxuu noqonayaa arrimaha aynu kasoo hadalnoo dhan xalkeedu si xal loo gaadho oo maanta xaaladan xaalad dhaanta lagu tallaabsado?
Cabdishakuurow, horta aniga warkaygu wuxuu u badnaa xagga garoonka. Marka xalku wuxuu noqonayaa sidaa aan sheegay in tale la isula yimaado oo horta intaanay hadda MOU bay soo saxeexeen baan filayaa ee intaan contractga la gaadhin la isa siinaayo, bal horta intay isu tagaan wasaaradaha aan soo sheegay iyo sharcigu lowbaa meesha ka maqan, qoladii sharci yaqaanadii, arrinta la falanqeeyo, loo fadhiisto, kadib wixii lagaga hortegi lahaa maaragtay contractga ay soo diyaarsanayaan dee investorkan cusub ee ciduye aynaan garanayn meheraad ee maalintii Twitterkana loo sameeyey aan meelba ka jirin, bal wixii lagaga hortegi lahaa hadduu isaga iyo hadduu subcontract bixiyey uu cid kala wato oo Favori aan u malaynaya inay ta cid wataana, bal hadda sidii loo wajihi lahaaye aqoon loogu wajihi lahaa in la diyaarsado, laga fikiro oo laga tashado sidii maaragtay dhulkii garoon cusub haddii la dhisayo laga dhisi lahaa. Wax walba yaanu kusoo boodo noqon intoo la iska taga meel oo la fadhiista kamarada horteedu fayla la isdhaafsado oo la iska saxeexo. Sidaa dal laguma maamulo. Dowladnimaduna sidaa maaha. Aqoonta dowladnimo aadaynu ugu liidanaa inagu, dowladnimo ma naqaano Ilaahay amarkiisa. Sidaa looma shaqeeye. Dadku waa inay noqdaan dad dowladnimadiina fahansan, shicibkoodii iyo dalkoodiina waxay u baahan yihiin iyo wixii khaladaad ku keenaya fahmaya. Anigu waxaan odhanayaa tala isula noqda intaydaan contractga saxiixin oo aydaan god ku dhicin, ummaddana aydaan lugoynin oo hagardaamo kale. Haddaa hagardaamo laga bixi laayahay China Home Group hagardaamadeedii oo dhinacna garoonka ka qallooco, dhinacna lagaga rakibay mishiin dhasku tuuraya oo bastikal yahay uu diyaaradihii jiinada ka galaayay oo mushkilad keentee oo hore ah. Hadda isku noqda oo dalkan laxa jeclo iyo ula soo noqda inaad maaragtay u dhibrisaan ummadda, Ilaahayna ka baqataan. Aakhire iyo waa la ilaaway wax walba, maxkamaddii Ilaahay baa iman doonta haddii shicibka san lagu sii hayo. Waxaanan anigu hadal kusoo gabagabaynayaa dee madaxweynaha qaranku hoosa weeqo waxaan socdaa, isagaa dee madax meel ka sarreysaa ma jirtee, talada dalkoo dham isagii ka go'daayo. Dee maamulkii raggii mas-uuliyiinta uu u dirtay shaqooyinkan way dayacan yihiin. Madaxweyne, haddaanu nahay annagu dadkii aviationka jirayay, aviation jirayaashii, haddaanu duulista yaqaanay, waxaanu ku leenahay duulista dalku iyo garoomadeeduba way dayacan yihiin. Ha ugu horeeya garoonka caasimaddu. Mas-uuliyiintaad shaqada u diratay la xisaabta. Weliba waxay u baahan yihiin in ay shicibka soo hor fadhiistaan oo shicibku su'aalo weydiiyo kulligood wixii wasiiro soo maray oo dhan. Wax fara badanoo ceeba abaa jira wallaahi. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay dalka inoo badbaadiyo, dalka Allah inoo badbaadiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fadxiya iyo welibana Muuse, labadiba ay ku jiraan. Intaasi ayaanu kusoo gebgabeyneynaa arrimihii duulista iyo hawada Somaliland aynu ku falanqeynaynay, isagoo barnaamijkan aan noqon doonin barnaamijkii koowaad, laakiin barnaamijyo dambe aanu isku iman doono. Aynu sidoo kale la xiriiri doono khabiiro iyo khubaro kale oo arrimahan khibrad u leh. Aad baad u mahadsantihi.
Adigaa mudan, Cabdi.
Adaa mudan.